Way soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan doonayaa inaad dadka audience-ka ina daawanaya ama halkan inala jooga aad isbarataan. Marka qof walba waxaan weydiinayaa magaciisoo saddexan, jaamacadduu soo dhigtay, programku soo qaatay iyo sanadku ahaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Xamsi oo xagaa fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Khadar. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka kale, ardayda kale iyaguna ka faa'iidaystay fursaddan hore. Magacaygu waa Xamse Kooshin. Waxaan scholarshipkan helay 2015, 2016. Waxaan tegey jaamacad la yidhaahdo Exeter oo ku taala galbeedka UK. Waxaanan kasoo bartay course la yidhaahdo Conflict, Security and Development. Waa mahadsantahay.
Bismillah. Marka hore salaamu calaykum dhammaantiinba. Kusoo dhawaada, maxaa la yidhaahdaa, caawa meeshan laiskugu yimaad baan ku faraxsanahay. Magacaygu waa Raxmed Salebaan Axmed. Waxa aan soo waxaan ahaa lotkii 2021-kii, 22-kii, sanadkii Covidka. Waxaan soo dhigtay International Design and Urban Planning and Sustainable Urban Development, jaamacadda Cardiff University.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caways wanaagsan dhammaantiin. Magacayga waxaa la dhahaa Hane Maxamed Cabdi. Waxaan ka soo baxay jaamacadda City University of London. Waxaan bartay International Politics and Human Rights. Waxaan isku sanad ahayn Raxma oo xaggan la fadhida 2020-kii ilaa 2021-kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Magacayga waa Xuseen Ibraahim Cabdi. Waxaan ka soo bartay ama jaamacaddan tegey Exeter, waa jaamacadduu tegey Xamse, walow aan haddun is ogaanay inaan isku jaamacad hayn. Sanadkan tegey waxaa 2021-kii ilaa 2022-kii. Waxaana soo bartay kuliyadda caafimaadka ee public health.
Way inta inaan su-aalihi noo soo gudbin, waxaan doonayaa qof kasta oo halkan fadhiyo oo alumniga ka mid ah inaan weydiiyo bal hal talo ama hal tip uu isleeyahay way ku muhiimsan tahay qofku markuu deeqda waxbarasho codsanayo, oo iyagana laga yaaba inay hore usoo martay ama ay markoogii dhib ku ahayd, bal inuu qof kasta hal talo nala wadaago intaanaan su-aalaha u gudbin. Xuseen oo microfoonka haystaan ku bilaabaya.
Talada idin silaa waxa weeye, scholarshipkan xareyntiisu ma aha one time thing, wax hal mar la xareynayo, waa process socda. Waad aragteen calendarku idin tusay Khadar, September buu bilaabmayaa ilaa September kale. Marka xareynta jaamacadda, scholarshipka, requirementka luuqadda, waxaasoo dhan in la dhinac wada bay noqonaysaa. Marka wax hal mar la xareeyo maaha, dhammaan howlahaasoo dhan iswada dhinac wada.
Khadar uu nagu soo yareeyay markuu idhahday hal talo un bixiya. Jifnigu hal talo keliyaata uma baahna. Se waxaan odhan lahaa anigu, markaad qoraysid essayga oo qaybta koowaad ah, essay writing, saddex qaybood ay u kala baxaan: midna tahay in essayga la qoro, mid ay tahay interview process, midna ay tahay conditional offer stageka. Qaybta koowaad muhiimsan oo qaybaha kale oo dhanna hagta. Qaybta koowaad marka waxay u baahan tahay markaad qoraysid inaad u qortid as if in aadna ka sheekeynaysid oo kale, shaka ahaan u qor, yaan iska hor iyo daba imanin. Mararka qaar waxaa dhacda qofka afarta qaybood la weydiinayo the same wording inuu kusoo celiyo, kelmadihii markii hore xagga hore ku xusay inuu haddana ma labaad kusoo celiyo. Waxa muhiim ah inaad markaad essayga qoraysid aad u sheegtid as if qofkan inaanuba ku garanaynba, hanayee tahay qofka maba yaqaanaba. Marka waxaad kasoo bilowdaa a very like first stage kasoo bilow: waa aya Axmed, waa aya Sagal, waa ayo Bilan, waa aya Waad. Aad kasoo qortid as if inuuna qofkan ka garanayn. Taas waxay saamaxaysaa inaad marka essaygaaga qoraysid inuu si qurux badan qofkan u akhristo from xagga ugu sarreysa ilaa xagga ugu hooseysa. Mahadsantii.
Horta way soo wada dhammeeyeen, waxaan ku daro ma garanayo, laakiinse hal qodob haddaan ku daro, hal talo, waxa weeyaan internetka ama computerku saaxiibka ha noqdo. Waxaad u baahanaysaa waxyaabo badan inaad baadhid. Waxaad u baahanaysaa in, maxaa la dhahaa, processka aad wadid, markaad wax qortid oo kale, dadkii hore maxay soo qoreen, Interviewga markaad u diyaar garoobsid, su-aale maxay dadkii hore lasoo weydiiyey? So research becomes your friend. Marka baadhitaan markasta inaad samaysid, shaqadaadana hal mar aanad dhammaynaad kusoo noqnoqotid, kusoo noqnoqotid.
Way mahadsan yihiin asxaabtu. Runtiina de iyaga fresh experience idi siiyey. Waxaan aada u taageersanahay wixii ay sheegeen, waxaanan qodobkayga ku salayn lahaa qodobkay Hani taabatay, iyadoo processku yahay mid isku xidhan. Haddana waxaa aada muhiim u ah adoo naftaada iibinaya oo the true person aad tahay sheegaya, haddana inaad dhaafto oo aad gaadho sideebaa shaqsinimadaada ama awooddaada ama hibada kugu jirta hogaamineed iyo kartidaasi ay bulshada faa'iido ugu yeelan doontaa. Siduu Khadar tusaalihiisa kusoo qaatay, waxaa aada muhiim u ah oo loo design garay scholarshipkan in dadka hogaamiyeyaasha mustaqbalka fursad lagu siiyo laguna carbiyo. Marka adigoo taa maskaxda ku haya, sideed u dhaafi kartaa shakhsiyadaada ama qofka aad tahay, adigoo ka faa'iidaysanaya ama sawir muuqda ka bixinaya hibooyinka kala duwan aad leedahay? Sidee baad u sawiri kartaa inay waxyaabahaasi the public good ama mataqaanaa dee bulshada ay ugu adeegi karaan ama aad u gaari kartaa ama ay uga faa'iidaysan karaan? Marka isku xidhkaasi waa muhiim. Qodobadan afarta ah ee uu Khadar inoo sheegina waa kala duwan yihiin, waana isku xidhan yihiin. Marka adigoo xidhiidhkooda eegaya, sidee baad adiguna naftaada iyo ta bulshadaba sawir fiican aad uga bixin kartaa? Inaad taa focuska saartaanna aad baan idinku dhiirigelin lahaa.
Waay, audience-kan usoo wareegayaa, microphone-ka yaa haya? Waay, Christino safka hore soo fadhidaa waxay codsatay in su-aasha u horeysa ay inan ka timaado gabadh. Marka bal xagga ayaa farta ka taagay, inantaa uge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa Xamse Cabdullaahi Cabdi Kooshin. Su-aalo badan kole way hadheen, laakiin anuu su-aasha aan weydiinaya waxay tahay panelka, IELTS-ku muhiim u yahay xareynta scholarshipkan? Aad baad mahadsantihiin.
Next question, safkan hore, inanka khamiiska xidhan.
Aad baan ugu mahad celinayaa Chevening alumniga. Su-aasheedu kolley wixii technical ahaa waad dhammayseen, waxaana wax laga yaabaa inay available ka yihiin internetka oo si fudud loo heli karo. Markaa su-aashaan weydiinaya waxa weeye, markaad ka mid noqoto Chevening alumni, maxaad accessible u helaysaa? Yacni maxaa kuu fududaanayaad kaga duwanaanaysaa dadka kale? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka undergraduate-ka, tusaale ahaan qofka last yearkii ku jira, ma xarayn karaa oo ma ka mid noqon karaa dadka Chevening-ka eligible-ka u yahay? Aad ba mahadsantihi.
Su-aal saddexaad baan qaadayaa, inaan kaa dhexda ka taagayo dhib.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mukhtaar Cabdisamed Axmed. Su-aasheedu waxay tahay, sanad walba ma tira isku mida scholarshipka lasaga siiyaa Somaliland mise way kala duduwan yihiin? Sanadkan 2024-kana tira intee leeg baa la qaadan karaa?
Waay, saddexdaa su-aalood hortaan ka jawaabo, kadib aan fursadayda kusoo celin aanu ka jawaabno. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo su-aalaha qaybta aniga khusaysa. Qaybta khusaysa scholarshipka maamulistiisa iyo wixii la xidhiidha ayaan ku bilaabayaa. Su-aasha u dambaysa, allocationska aynu helaa joogto maaha, waxay ku xidhan yihiin kolba fundka aynu helo sanad kasta ayay ku xidhan yihiin. Sanadkan 2023-ka waxaynu helnay sideed fursadood.
Marka qof baa dib u yar dhigay, laakiin toddoba ka mid a way tegeen bishan sagaal, bishii sagaalaad dhoweyd ayay dhammaantood wada tegeen. Marka tiradu way isbedbedeshaa. Marka laga yimaado fundiska aanu ka helno, yacni ay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku inoo qoondayso Somaliland ahaan, waxaa sidoo kale jira waxa la yidhaha local partnerships. Shirkado waddanka ku yaala ayaa iyaguna wax sponsor garayn kara. Marka sanadkan waxaa dad scholarshipka bar ka mida bixinaya Dahabshiil iyo Premier Bank. Dahabshiil oo bixinaya hal scholarship iyo Premier Bank oo bixinaya scholarship barhkii 50%. Marka hal iyo barhkaana waxaynu ka helay gudaha ayaynu ka helay, waana fursad u furan cid walba inay, maxaan dhahday, partner la noqoto dowladda Ingiriiska oo ay cid caawiso, maxaan dhahday, ama ay cid lacag ka bixiso. Marka awardska jawaabtoodu, maxaan dhahday, ama tirada aynu helo waa sidaa. Su-aal kalaa jirta, waana soo noqon doonaa, laakiin ha.
Waa si fiican, Faadimo way mahadsan tahay. Waa fursad kale. Waqti horaan Faadimo macalin u ahaa, ama waxaana filayaa inay markii labaad halkan su-aal igu weydiisanaa ay tahay. Ta Ingiriisiga, Faadimo iyo de ardayda kaleba waa requirement intaan ogahay. Hadda xilligii Covidkii waa la qaaday miya? Ha, ah, okay. Marka waxaan doonaya inaan halka isku xidh yar ka sameeyo waxyaabuhu Cheveningani uu competitiveka ku yahay waa processyo isbarbar socda. Marka de Ingiriisigina gaar baad u diyaarin, jaamacadihiina gaar baad u diyaarin, scholarshipkiina gaar baa lagaa rabaa. Marka kolley waktigaygii waxbaa isbedeleen iminka, intii Covidka waxbaa isbedel dheeraadaa yimi, laakiin isku daygaasoo keliya taa wuxuu kaa dhigayaa different person, qof qofkii hore ka duwan. Waxaa markaad u babac dhigto adoo maybe shaqaynaya oo iyo fursadihii kale noloshaba exposed u ah.
Way ta Englishkan ka jawaab. Way ta Englishkan ka jawaabo. Wixii ka horreeyey 2020kii, Englishka wuxuu ahaan jiray shuruud ka mid a shuruudaha aan halkan ka sheegay ee scholarshipka ku xidhan. Laakiin 2020kii markii Covid ku dhacay ayaa ardayda laga daayey. Dabeetana wixii ka dambeeyeyna sidaasaa, maxaan dhahday, xagga scholarshipka lagu reebay. Laakiin scholarshipka wuxuu kaa rabaa inaad jaamacad ka hesho unconditional offer. Inaad jaamacad unconditional offer ka heshona English requirement bay leedahay. Marka awalba waxay ahayd process laba jeer lagu celinayo, oo scholarshipkina uu kaa rabay, jaamacaddana uu kaa rabtay markaad admission ka doonato. Marka scholarshipka wuxuu gartay in loo daayo shuruudda jaamacadaha. Marka jaamacaddaa kaa rabta mar haddaanad English speaking country ka soo jeedin inaad caddayso English proficiency levelkaaga. Marka waxaynu u baahan nahay inaanad dhigan ee aad runtii diyaariso shuruudda, ama IELTSka ama TOEFL ama wax kale ha noqotee, shuruudda Ingiriisiga inaad diyaariso oo aanaad maxaan dhahday, is odhanin. Dadka qaar baa xataa haysaa jaamacaddu way kaa dayn doontaa ama wax lamida, laakiin waa inaad ogaato jaamacadda Ingiriisku inay competitive yihiin, in admission laga helaa ay adag tahay ama tartan adag loo galo. Marka waa inaad shuruuddaasi scholarshipka ama rabo, laakiin jaamacadda kaa rabta. Marka waxaan ku talinaynaa ha isdhigan ee apply, maxaan dhahday, imtixaanka Englishka diyaari inta aad waqtiga haysato. Su-aalaha kale. Okay, aan su-aasha kalena ku daro undergraduate-ka. Qofka undergraduate student uu leeyahay ma apply garayn karo. Shuruudaha waxaa ku jirtay inuu qofku undergraduate degree haysto ayaa ku jirtay. Marka laga yaabaa shuruuduhu inta badan scholarshipka waxa weeye by the time aad apply garaynayso scholarshipka inaad shuruudaha aad wada buuxisay. Marka qofku ma apply garayn karo, laakiin haddii tusaale ahaan uu sii dhammaynayo ama uu wax yar u dhiman yihiin ama shahaadii kale u dhiman tahay, I think in maxaan dhahday, systemku uu aqbali karo. Laakiin caadiyan waxaa ku jirtaa shuruudaha inuu qofku haysto. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtood aragteen 2 sano shaqa ah, taa lafteeda yar xidhaysa ardayda weli undergraduate degree-ga wada. Su-aasha ah alumnigu maxay access ama faa'iide ay dheer yihiin dadka kale ay helayaan, ayaan doonaya inaan idin siiyo.
Qaim kale. Okay. And as a Chevening alumni waxyaalo badan baad fursad u haysataa. And ta koobaad waxay tahay horta kow officeka ay xaggan ku leeyihiin Britishku full access baad u yeelanaysaa.
Waxaa tahay qofka koowaad ee lala soo xidhiidhay haddii talo loo baahan yahay ama areadaad markaa baratay looga baahan yahay khibrad gooniya in lagaa wareysto. Waxaa kaloo fursad u yeelanaysaa networka Cheveningku aad buu ballaadhan yahay. Taa laftirkadeeda wax ah, waayo imika waan aragno wadan adduunka wuxuu isku bedelay, intaad network leedahay unbaad ka kusii xidhnaanaysaa. Taasina waxay noqotay run ahaantii Cheveningku meelahu aad ugaga dheereeyo Chevenerada kale, oo si joogto ah baana loogu yeedhaa, si joogto ah baan uga warhaynaa Chevenerada kale. Hadday fursado soo baxaan laftirkeedu cidda koowaad ee primary lala soo xidhiidho baynu nahay. Marka saddexdaa qodob baa ugu waaweyn. Waxaan yaro jeclaan lahaa, Khadarow, haddaan ku yar noqdo qaybta English testka. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo xareynaya inuu la xidhiidho qof hore uu soo xareeyey. Inteenan xagga fadhida iyo qaar kaloo badan baa jira run ahaantii accesskoodu uu fudud yahay oo magaaladeena la jooga. English testku waa mandatory, jaamacaddaana kaa rabta. Simka adduunka xoog buu sii ilbaxaya, waxaad moodaa digitalization in lagu sameeyo oo ma baahnid intaad xaggan ka baxdid aad Ethiopia tagtid saad Ingiriis usoo gashid. Waxaa jira online platforms. Waxaan nahay dad run ahaantii wadan economigu saa uma sii ballaarna inaynu diyaarada awoodno oonu huteela galno saan Ingiriis waan raacsana 100%. Khadar, waa muhiim inaad kasoo baxdid, laakiin haddayba fursad jirto jaamacaddaad markaa xareynaysaa inay kuu ogoshahay inaad online ku gashid oo online ku gal. Taasaan soo jeedin lahaa. Maxamuud ku daraysaa?
Waxaan ku yar darayaa un inta badan alumniga mararka qaarkood waxaa jira wax la yidhaha Alumni Challenge Fund, oo lacag yaroo sanad kasta fund yaroo loo diyaariyo dadka alumniga haddii ay doonayaan inay bulshada wax ku celiyaan oo ama howlo mutadawacnimo ay wadaan oo ay bulshada wax ku celinayaan. Haddii barnaamijka ay soo diyaariyeen uu noqdo mid macquul oo la aqbali karo, in fursadda lafteeda laga caawinayo inay dadka ay wax ku celin karaan. Su-aalihii baan kusoo celinayaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jimcaale Geliixe. Koley laba su-aalood baan wadaa. Labada su-aalood waxa weeyaan, maxaa dhici kara haddii jaamacaddii, maadaama jaamacaddan gaar loo apply garanayo, scholarship gaar loo apply garanayo, Englishkina gaar loo apply garanayo, maxaa dhici kara haddii adigoo scholarshipkii chance ka helay jaamacadihii saddexdii jaamacadood apply garaysay ay soo diidaan? Qaabkee markaa scholarshipka kuu maareynaya? Oo kow. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, xafiiskan Somaliland ay ku leedahay dowladda British, maxaa xiriir ka dhexeeya scholarshipka iyaga? Maadaama aan scholarshipka online ka xareysanayo, qaab noocee baad idinku iga caawinaysaan processkii aan marayay? Maxaad igu tari kartaan si aan scholarshipka u helo? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan Englishka la xidhiidhaaye, maxaa haddii Englishkii IELTS la qaadanayo ama TOEFL loo baahan yahay, idinka maadaama la gelayo safar Ethiopia loo gelayo ama online laga gelayo, maxaa diiday inaad, maadaama dowladdii British xafiis halkan Hargeysa ugu leedihiin, inaad keentaan nidaam Englishka halkan laga geli karo ama college geli kara aad ogolaanshiyo siisaan si aad u noqotaan exam center? Waa mahadsantihiin.
Inantaa u dhib walaal, inantaa u dhibeen. Hay Mustafa, ku imanaa.
Bismillah, magacaygu waa Hana. Waxaan weydiin lahaa paneliska, tusaale ahaan oo kale, eeg, universitygiina gaar baa maxaa loo codsanayaa, Cheveningkina gaar baa loo codsanaya. Imika tusaale ahaan oo kale, marka doonaysa in scholarkii aad xariiso, sidoo kale the before intaanad dee aanad systemkii gelin, waa inaad computerkaaga waxa aad ku diyaarsatid. Marka computerkaygii all of them aan ku diyaariyo, ma one time baan gelinayaa mise waxaan sameynayaa log in ama log out oo kale, waan kusoo noqnoqon karaa oo kale?
Aad uad mahadsantihiin xogtan la wadaagteen caawa ku saabsan Chevening scholarshipka. Su-aashan qaba waxa weeye, marka xaaladan ardayda ku sugan yihiin badanka waxaa jirta khalkhal: ma waxaan ku horeeyaa English languagekan ku horeeyaa ma essaygan qoraa? Marka maadaama dee tusaale kale deadline-ku yahay November 7 yahay, iminka ahaan waa maxay priority ardaygu inuu saaro? Ma waxay tahay inuu saaro, for example, inuu jaamacaddii admission ka helo mise inuu essaygii diyaariyo? Practical steps kaa la raacayo intaa ka horeysa deadline-ka haddaad dul martaan ficnaan lahayd.
Way, saddexdaa su-aalood baan ka jawaabaynaa. Su-aalo badan waxaad moodaa inay anigay khuseeyaan. Su-aalaha alumniga usoo badiya.
Anigay dhaafiya. Su-aasha aan ku, okay, may alumnigaan ku horreysiiyo. Su-aasha ah, su-aasha u dambeysay, Mustafe, maxaan imika prioritize karaya, ama applicationka scholarshipka mise jaamacadaha mise Englishka? Bal talooyinka alumnigan taa siinaya.
Laba su-aalood baan israacinaya. Tii ahayd jaamacadaha processku waa sidee, oo haddaad jaamacadda weydid scholarshipka ma saameynaysaa, iyo processka kee lasoo horeysiiya. Horta processku waa mid iminka waxaa deadline ku dhacaya waa ka Cheveningka, Chevening applicationka. Chevening application IELTS-kii wuu daayay, markaa dib waad u yaro dhigan kartaan IELTS-ka. Ta jaamacadahay noqotay, markaad applicationka xareynaysid waxay ku weydiinaysaa magaca jaamacadda iyo course-kaad ka qaadatay. Laba option bay ku siinaysaa: either hal jaamacad saddex course oo isku dhow inaad ka qaadatid oo isku field ah, ama saddex jaamacadood saddex course oo kala duwan. So idinka idinku xidhan tahay. Base your bets, because haddaad hal jaamacad wada gelisid waxa laga yaabaa inaanay jaamacadda kusoo bixin, laakiinse haddaad saddex jaamacadood kala xaraysid, you have more probability-ga ay saddexdaa mid kaa qaadanayso way badan tahay. Jaamacadaha ilaa interview stageka ayaad haysataan inaad bedeshaan. Interview stageka haddii saddexdii jaamacadood aad xaraysatay oo bisha afraad interviewgu aanay midna aanad ka helin offer, saddex jaamacadood ama hal jaamacadood oo kale waad buuxsan kartaa. Marka aniga taladeeda waxay noqon lahayd saddex isku soo koobina, dhowr jaamacadood xareeya. Haddii saddexdii aad qortay Cheveningka aad ka weydid, laga yaabaa kuwii backupka ku ahaa inaad mid ka heshid. Oo again waa inaad u fiirsatid jaamacadaha qaar baan aqoonsanayn shahaadooyinka wadamada, maxaa la dhahdaa, jaamacadeena localka oo kale, oo odhanaya, well, maaha certified jaamacaddani, so shahaadadan ma aqoonsanin. Qaar baan maxaa la yidhaahdaa, very competitive. Imika dad qaadatid Oxford University, Cambridge University, maxaa la yidhahdaa, probability-ga aad adigu ka helaysid ma fiicna. Marka why waste your time? So waxaad eegtaan jaamacadaha idin qaabili karaya, waxaad wareysan kartaan ardaydii inta kasoo horreysay jaamacada ay qaateen. Marka jaamacadda markaad xareynaysidna iyaguna waa process kale oo ah inaad qortid personal statement. Personal statementka jaamacaddaad isku sharaxaysaa, waxaad leedahay iqaata. So waa inaad naftaada, maxaa la dhahaa, waxyaabihii what you offer, right, jaamacadda inaad qori kartid. Marka jaamacadda processkeeda iminka maadaama ay naga xigto bishii November, wax bil ka yar, dib baad u dhigan kartaan, laakiinse iyagana inaad hore ka bilowdaan. So jaamacaduhu waxay marka hore ku siinayaan conditional offer, marka dambena waxay ku siinayaan unconditional offer. Iyagana waa process kale oo dhinaceeda loo gelaya, laakiinse waad isku iminka haddii aad bilaabaysaan, priority-ga waxaad siisaa Cheveningka applicationkan, jaamacaddana markaa dib baad u yara dhigan kartaan.
Su-aasha la xidhiidha qofku markuu qaab offline u diyaariyo su-aalaha uga jawaabo, hadhow siduu systemka usoo gelinayaa, systemku siduu u shaqaynayaa, goormuu isxidhaa? Su-aalahaas yaa ka jawaabaya taa? Okay, Xuseen.
Ha, marka applicationku waa laba qaybood buu kala baxayaa. Waa qaybtii aad magacaaga, documentationkaaga gelinaysa, kaa toos baad u gelinaysaa. Laakiin essayska intaad Word document ku qoratid, si aad waxaaga proofreading ugu samayn kartid, u hagaajin kartid, markaad dhammaysid copying baad odhanaysaa, paste baad odhanaysaa. Marka afartaba markaad dhammaysid bay fiican tahay inaad wada gelisid, kadibna save baad odhanaysaa. Marka waa intaasun taasi. Hal qodob baan ku dari lahaa isaguna: haddii unconditional offer aad weydid 15-ka July markay gaadho ee Cheveningkana aad heshay, Cheveningka saas baad ku waayeysa.
Qodobka jaamacadda waxaan totally waafaqsanay intii ay Raxmi sheegtay. Anu markii aan xareynayey search engine-kan jaamacaduhu muu jirin. Marka waa inaad gaar u tagtaa Google-ka, deeta aad fikirta. Iminka wuxuu leeyahay keyword, marka waa inaad fikirtaa tiraa maxaad baranaysaa, maadadii aad ku qortaa. Marka waxa iska ahayd raf, laakiin iminka the good thing waxa weeye maadadii aad doonaysay keywordkeeda aad helaysaa, aad ku qoraysaa, jaamacadahaas bixinaya maadadaas oo dhan ama coursekaas baad helaysaa. Marka halka ugu muhiimsan waxa weeye inaad as many universities as you can aad xarayso. Ani waqtigaygii oo kale toddoba jaamacadood baan xareeyey.
And surprisingly laba jaamacadood un baan ka helay jawaab, inkastoo jawaabtu positive ahayd. Marka dee chancekaagu mar walba wuu wanaagsanaanayaa markaad jaamacado badan aad xarayso. Maxaad ku xulanaysaa jaamacadda? Waxaan markii dambe ogaaday baan idiin sheegayaa. Waqtigii hore sidaa ay Raxmi sheegtay, I was just after Cambridge, Oxford. Waayo iminka markaad Hargeysa joogto tiraahdo qofkaasi jaamacad buu tegay Ingiriiska, ma Cambridge buu tegey mise Oxford buu tegey baa lagu odhanaya. Laakiin saas maaha. Ingiriiska jaamacadihiisoo dhami way wanaagsan yihiin totally, laakiin siyaabay dee isugu xidhxidhan yihiin. Tusaale ahaan waxaa jira ilaa 20 jaamacadood oo la yidhaahdo Russell Group Universities oo mataqaana research excellence and magacaa kula baxay, macnaha researchkoodii waxoodu wanaagsan yihiin. Waa jaamacadaha ugu fiican Ingiriiska baa la yidhaha xagga researchka. Kuwo kale oo teaching excellence leh baa jira. Marka waxaa dhici karta inaad maado baranayso, maadada inaan jaamacad jaamacadahan ahayni iyo waaweyn aan ahayn inay bixinaysaa suuragala, laakiin adduunka marka la eego ay tahay jaamacadda wanaagsan. Tusaale ahaan oo kale, haddaad development baranayso, meesha ugu fiican aad ka baran kartaa waxa weeye IDS. Marka IDS waa institute wuxuu ku dhex yaalaa jaamacadda Sussex. Laakiin markaad eegto rankingka jaamacadaha Ingiriiska, jaamacadda Sussex waxaa laga yaabaa inay beelo dhexe ay ku jirto. Marka waxa aad loo xiiseeyaa maadadan aad baranayso jaamacadaha ku wanaagsan, kuwaana baro. Meelo badan oo rankingka laga eega baa jira jaamacadaha, laakiin marka tayada laga hadlayo dhammaan standard isku mid ah iyo qaab isku mid ah baa wax loogu dhigaa.
Sorry, hal wax baan idin raacinaya. Jaamacadda markaad xareynaysaan, waxaad eegtaan programka aad doonaysaan. So waxa weeyaan ma taught program ba mise waa research program? Research program haddaad diyaarinaysid, jaamacadaha qaar baa waxay kugu xidhayaan proposal inaad soo qortid, right? So full proposal waxay application processka ay ku odhanayaan, haye, ma soo dhammaysay? Proposalkiina keen, because research baad diyaarinaysaa. So waxaad eegtaa, u fiirsataa mawduucaad, maxaa la dhahaa, programkaad doonaysid, ma taught program ba mise waa research program? Labadaas ka kala hubiya. Okay.
Okay. Waan yar dul cararayaa jawaabaha kuwa annagana khuseeya, laakiin intaa Raxmi ka hadlaysa haddaan ku daro, scholarship programkan wuxuu ka fargaraynayaa taught program, research program ma ka fargarayo. Marka you should know that. Su-aasha koowaad, haddaad offer heli weydo, offerka horta in yar jaamacadahan yar sharxo. Jaamacaduhu waa process parallel ah, waanay sheegeen qolyahani. Applicationka intaanaad submit garayn, markaad scholarshipka xereynayso, waxaa lagaa rabaa inaad saddex jaamacadood, saddex program iyo saddexdii jaamacadood ka dhiganaysay aad doorato. Kuwaasaa lagu tixgelinaya. Maxaad samaynaysaa markaa? Website-ka Chevening-kaad tegaysaa, course search buu leeyahay. Maxaad doonaysaa inaad dhigato? Finance baan doonaya inaan dhigto. Finance ku qor, waxaa kuu soo baxaya 100 jaamacadood oo master finance bixiya. Dee 100-ka jaamacadood baadh, jaamacad kasta shuruudeega eeg, inaad buuxinayso eeg. Aakhirka waxaad doorataa saddexda ugu fiican. Saddexdaa applicationka ku qor, weliba sida ranking u samee, siday kuugu kala mudan yihiin u kala horreysay. Processkaas waa inta markay scholarshipka la xereynayo. Laakiin markaad scholarshipka submit garayso ee jaamacadaha u soo jeesato, saddexdii jaamacadoodna xereen, 10 jaamacadood xerey haddaad karayso. Fursadaha badso. Marka hadhow interviewga aad gelayso, waanu kuu bedelaynaa jaamacadaha. Haddaad saddexdii saddex ka duwan la timaado, offer la timaado, saddexdii baan bedelaynaa. Marka as many universities as you can apply, waa inaad apply garayso. Taas waa qaybta maxaan dhahday. Marka offerka, unconditional offerka waxaa lagaa rabaa July. Waxa weeyaan xataa interviewga kadib, iyadoo lagu select gareeyey kadib baa lagaa rabaa. Haddaad iyadoo lagu select gareeyey aad offerkii keeni weydo, scholarshipku kaa gubtay. Waayo waxaa lagaa bixinaya jaamacad baa ahayd, jaamacaddiina offerkeedii lamaad iman. Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeye officeku halkuu ka soo galaa. Sidaanu sheegnay, scholarshipkan waxaa bixisa wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Safaaradaha iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ee dunida ku yaalla ayaa maamula. Xafiiskana kuwaasuu ka mid yahay. Scholarshipka annagaa maamulna. Shaqooyinkaanu qabanayna waxaa ka mid ah sidan oo kale inaan u promote garayno, oon dadka ugu invite garayno inay soo xereeyaan. Interviewska hadhow xafiiska qaada, halkan baa lagu qaadaa. Hadhow dadku markay baxayaan annagaa caawina wixii fiisaha iyo waxa kale ay uga baahan yihiin ilaa ay tegayaan. Marka dee xafiisku halkan wuxuu u joogaa dadka scholarshipka xereynaya ee tegaya. Marka wixii online aad xereysanaysa waa wax adiga ku gaaro, waa inaad systemkaas iyo shuruudaha iyo wax adigu aad buuxiso. Laakiin dee throughout the process Xafiisku wuu ku taageerayaa, wuu ku garab soconayaa ilaa aad tegaysa haddii aad deeqda waxbarasho ku guulaysato. IELTS test center maxaad u keeni weydeen? Waa su-aal aad u fiican, in badan baa la isweydiiyaa runtii. IELTS-ka waxaa maamula British Council. British Councilkuna waa institution dowladda ka madax bannaan, inkastoo dowladdu ay fansayso, laakiin waa institution dowladda ka madax bannaan. Iyaga ayaa go'aan kale meesha ay test center ka samaynayaan ay tegayaan iyo meesha aanay tegayn. In badan waanu kala xidhiidhnay inay consider gareeyaan. Marar baa jirta ay dad usoo direen halkan ay qiimeeyeen, laakiin ayaan daro weli ma hayno inay go'aankaa gaadheen inay halkan test center ka furaan. Laakiin weli waanu, maxaan dhahday, waanu daba soconnaa, waana arrin aan annaga nagu aan nagu xidhnayn. Su-aalaha inta kale waa laga jawaabay. Prioritieskana sa ay sheegeen, saddex jaamacadood eed xereynaysay programmada haddaad garanayso imika applicationka Cheveninga iska dhamay horta, kadib baad jaamacadaha bilaabi doontaa. Jaamacadahana shuruudahooga hadhow saad u buuxinayso waxay ka mid tahay application processka IELTS-ka gelistiisu. Idinkaan idin soo celinayaa su-aalo kale, saddex su-aalood oo kale aan qaadaya. Xagga hablaha cidimay taagaysaa, inantaa u dhib.
Asalaamu calaykum. Salaamaya, aad baad u mahadsantihiin waqti fiican. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaad noo soo hurteen iyo sidaad noogu dhiirigelinaysaan inaan xaraysano scholarshipkan. Waxaan weydiin lahaa caafimaad ahaan, inaan kaa welibana waan iloobi magacaaga soo, laakiin ardayda caafimaadka oo kale maxaad kula talin lahayd oo kale, maadaamaad public health soo dhigatay? Saddexda jaamacadood ee ugu fiican public healthka marka la eego waa saddexdee? Ta kale aan weydiin lahaa waxa weeyaan post graduate, undergraduate-ka ma qasab baa qofku inuu 2 years kadib uu yeesho experience-ka, mise undergraduate-ka dhexdiisaad ku yeelan kartaa yani experience gaadhaysa working hourska ku qoran website-ka? Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Horta waad ku mahadsantihiin programka, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo imtixaanooyinka aad tirahdeen English language requirementka. IELTS baa jira, TOEFL baa jira. Have you heard of Occupational English Test, OET? Miyaa la aqbalaa kaas? That's my question.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Bedel, aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Su-aashaan hayeen weydiinaya waxa weeyaan, waa su-aasha inantaas la xidhiidha. Waxa weeyaan job ama shaqada la doonayo, job experience-ka, ma fieldkan aad dooranaysaa ayaa must inaad experience aad kusoo shaqaysay, mise job type waa wax kasta ood kasoo shaqaysay baad experience? Su-aasha labadan weydiinaya waxa weeyaan, jaamacadahan badan ee la xireynayo mayna u baahnayn application fee? Taasna waan weydiinaya su-aasha.
Waxaan weydi, waa mahadsantihiin dhammaantiin, habeen wacan baa idiin rajeynayaa. Waxaan weydiinayaa warqaddan shaqada qofku 2 years experience-ga ma khasab baa inaad haysatid shahaado ama warqad recommendation letter, mise adoo soo shaqeeyey ayaad xaraysan kartaa, aad sidaad ku buuxin kartaa?
Xuseen ayaa labada su-aalood horaan u dhiibayaa. Laba su-aalood buu ka jawaabaya Xuseen.
Marka hore waxaan ku bilaabi lahaa public healthka ardaydii weydiisay. Kolley waxaad ka heli kartaa rankinga jaamacadaha platformada sida Times, meelaha baad ka heli kartaa. So accurate data hadda kuma siin karayo jaamacaddaasa iyo wana iyo tana two iyo tana three, laakiin jaamacadaha ku fiican public healthka waxaa ka mid ah UCL baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Imperial College baa ka mid ah, London Tropical Medicine baa, London School of Tropical Medicine baa ka mid ah, jaamacadahaasa ka mid ah, Exeter oo ataan ka soo baxay baa ka mid ah. Jaamacadahaas oo dhan waan ku fiican yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa Inay xareeyaan ama public health ka noqdo ama public healthku speciality laftarkiisu leeyahay, epidemiology baa la bixiyaa, biostatistics baa la bixiyaa. Marka kuwa kale public healthka la xidhiidha waad xareyn kartaa. Marka la ka timaado imtixaanka OET oo la yidhahdo Occupational English Test, sidaan ogahay waxaa gala UK qofku isagoo jaamacad adduunka meel kasta ka soo baxay ayuu GMC ka noqon karaa ama dhakhtar ka noqon karaa. Processkaas marka la marayo, ka u horeeya ayaa English OET gaas la galaa. Kadibna waxaa ku xiga PLAB 1 iyo PLAB 2. Labada hadduu qofku ka gudbo ayuu registered doctor noqdaa. So processkaasaan u aqaanaa in OET ga loo maro. Laakiin jaamacaduhu, jaamacad kastaaba waxay leedahay English requirement-ka u gaara, imtixaana ay aqbasho. Marka sida ugu badan waxaa ka mid ah IELTS-ka ka mid ah, TOEFL-ka ka mid ah, kuwa online-kana waxaa ka mid ah Duolingo mid la yidhaahdo, waxaa ka mid ah mid kaloo Kabla la yidhaahdo baa ka mid ah oo dad badani galeen. Ma hubo OET processka kale baan u aqaanaa in OET loo maro. Aad baa umahadsantay.
Su-aasha xaggan, yes, experience-ka markaynu ka hadlayno, wax muhiima markii sidan hore u sheegay waa inuu marka sheekadaada kale samaysigaaga qorsi waa inuu ahaadaa sheeko kale. Marka badanka waxaa dhacda Soomaali ahaan waxaynu fursad u yeelanaa laba field, saddex field inaan dhigano in small period. Waxaa laga yaabaa inaad administration dhigatay, haddana baratay law, baratay public ama social work aad gashay. Waxa muhiim ah experience-ka aad qoraysaa iyo kuliyadda aad dhigatay iyo career pathkaaga aad leedahay socdaa inay is yeeshaan. Sababtu waxay tahay qofku waa inuu leedahay ama waxaa la yidhahda goals. Goals wuxuu yidhahdaa xaggan baan ka dhaqaaqaya, xaggaasna waan ku socdaa. Adoo dhigtay kuliyadaha kale ay muhiim tahay haddaad meelaha kale ku xusaysid, laakiin markaad essaygaaga qoraysid waa inaad sheeka ahaan u hadashaa, ood u hadashaa kuliyadaasaan dhigtay, fieldka waxaan kasoo shaqaynayay 2 sano tusaale ahaan, intaasoo ka mid ahna volunteer baan ku shaqaynayay, maantana xaggaasaan taaganahay, berina waxaan qorsheynayaa inaan qaabkaa u address garay ama waxa bulshada kusoo celiya ama shirkad ka shaqaysay specific arrintaa inaan furto. Marka application feega kolley Khadarna doonaa, laakiin qalad baa jira badanku ardaydu ay samaysay inay galaan, taasoo ah jaamacadda. Jaamacaddu waxay kugu soo diraysaa conditional offer. Waxay ku oranaysaa Ingiriis inaad English language aad soo buuxisaa baan kaa rabaa. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad soo dirtid institution feegii ama waxa marka lagu gelaya ah. Qaladaadkay sameeyeen waxaa ka mid ah inay $2,000 oo kale jaamacadda u shubaan. Taas adiga lagaagama baahna, waa shaqo ay tahay inay qabanayaan Cheveningku. Marka qofku kale unconditional offer wuxuu isku dayaa labadaa qodob ay jaamacadda hor dhigtay inay bixiyaan. Xaggay ahayd qofku inuu email u diro oo ku yidhahdo Chevening scholar baan ahay ama Chevening, sorry, Chevening baan u tartamayaa, unconditional offer baan haystaa, warqadaasaan kuusoo diraya oo faalka ah. Markaas ayay jaamacaddu ka jaaba qaadaysaa oy kuusoo diri kartaa unconditional offer. Ha ku degdegin inaad lacag bixisaan, cidna lacag kaagama baahna. Kolley Khadar baa kasii jawaabi doona.
Waad dhamaysay. Su-aasha reference-ka ayaan siinayaa Raxma.
So reference-ka Cheveningku way kugu xidhaysaa laba reference. Mid waa academic reference, so jaamacaddaadii ama professorkaagii ama maxaa la yidhaahdaa thesis advisorkaagii ku doona noqdo. So maadaama jaamacad xareynaysa waxaad u baahanaysaa academic reference. Midna waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa job reference, shaqo reference aad kasoo qaadanaysid. Shaqadaadii ugu dambeysana way noqon kartaa, shaqadaadii waqtiga ugu badan aad kasoo qaadatayna way noqonaysaa. So referenceka waa inaad written iyagoo qoran oo maxaa la dhahaa qofkii soo saxeexay, official cover letter, shaqadii aad ka shaqeynaysa ama institutionkii aad kasoo baxday leh. Maaha warqad yar intaad kasoo qortay aad tiri anoo hebel hebel qofkaa reference u qoray. Qofka referenceka kuu qoraya waa inuu xidhiidh kula lahaado, ama jaamacad ha noqoto ama shaqo ha noqoto. Mid haddaan ku daro tii ahaa job experience-ka, experience-kaaga markaad qof buuxbuuxinaysa waxaad u qoraysaa sida CV oo kale. So shaqadaasaan qabtay, intaasoo saacadood baan ka shaqeeyey, dhowrkaa qodob ba ahaa responsibilitygan shaqada ka qabanayay. Mar labaad waxay kugu soo noqonaysaa markaad essayga qoraysid. For example, leadership marka lagu weydiiyo, ma odhanaysid "I am a good leader", yeah, laakiinse waxaad odhanaysaa mashruucan oo kale markaan ka shaqaynayay, waxaan hagay ama hogaaminayay mashruuca nooca iyo noocaasa, carqaladahaasaa ka hor yimi, saasaan uga soo gudbay. So waxay caddaynaysaa projectiga Inaad good leader tahay maaha inaad tidhi good leader baan ahay, laakiinse through your actions in laga arko saad carqaladihii uga gubta. So waxaad qaadan kartaa hal example from shaqada job experience-kaaga xunsan: shaqada markaan ka shaqaynayay programkaasaan qabtay ama projectigaasaan qabtay ama waxaasaan furnay ama waxaasaan qabanay. Kadibna STAR oo Maxamed markii uu presentationka sameynaya yara taabto ah situation, task, action and result. Qaybta networkingka iyo essayga markaad qoraysaan, leadershipkaba labadaba isticmaala STAR systemka. So waxaad odhanaysaa networking, waxaad soo qaadanaysaa one job experience aad through network ku heshay. So macradka waxaasaan soo bandhignay, bandhigaa waxaa kasoo qayb galay qofka iyo qofka, network baa naga dhexeeyey. Because of that network shaqada noocaasaan sii qabta. Networking examplekaasoo kalead qaadan kartaan. Marka experience-ka marna sidii CV baad u qoraysaan oo soo koobaysaan responsibilitygii, marna essaygii baad kusii faahfaahinaysaa kuwii faahfaahinta u baahnaa.
Waay waqtisay. Laba qodob baan yar dul istaagayaa. Ta koobaad, experience-ka iyo waxaad dhiganaysaa horta inay is yeeshaan qasab qasab maaha, oo taasi shardi lagaa rabo maaha. Laakiin sida ay ahani sheegtay, mar haddii meeshan la doonayo future leaders aynu sheegnay, future leaderku waa qof yaqaana halkuu u socdo. Su-aasha ugu yacni jawaabahooga dhan waa inay isku xidhnaadaan, ay si isku xidhnaadaan. Marka experience-kaagii iyo programkan aad dhiganayso iyo waxaad doonaysa inaad noqoto, yacni casekaagu wuxuu adkaanayaa markay wax isku xidhan oo macquula logiga ay yihiin. Marka taasaa muhiima inay waxaagu isku xidhnaadaan, laakiin qasab maaha inay is yeeshaan. Su-aasha inantuna weydiisay ee OET-ga, horta waa inaad ogaataan jaamacaduhu, iminka English baynu ka hadlayno, jaamacadaha shuruudda ka dhaxaysa, laakiin jaamacadaha iyo brogaraamo khaasiba waxay leeyihiin shuruudo gaara. Tusaalehaan, haddii aad doonayso economics inaad dhigato, waxaa laga yaabaa in jaamacaddu GRE kaa rabto. Haddii aad doonayso inaad MBA dhigato, waxaa laga yaabaa inaad GMAT kaa rabto. Marka kana inuu la mid yahay baa laga yaabaa. Inan baa jiray mar helay dhiganayay aviation management. Waxaan filayaa bro waxaa lagu xidhay mid technical ah, imtixaan technical ah inuu garo, inuu kan ahaa iyo mid kale ahaa ma hubo. Marka tests, maxaa nahday, requirements gaara way jiri karaan, waxay ku xidhan yihiin programka aad gelayso iyo jaamacadda aad dhiganayso ay ku xidhan yihiin. Waxaan filaya su'aalaha kale waa laga wada jawaabay. Idinkaan idin soo celinaya mar kale saddex su'aalood inaan qaado. Ha, waynu waay waxaan filayaa su-aasha waxayna la wadaagayaa qof maqalka naafo ka ah. Marka waa loo turjumayaa. Marka insha Allah jawaabtaynu sugaynaa inta loo turjumayo. Hadday su-aalo kala qabaan tiimkaas laga sheegay inay halkaa fadhiyaana, waan soo dhaweynaa iyagana.
Waxay tidhi aniga magacaygu waa Muna Qodax. Waxaanahay gabadh maqalka ka naafa. Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo. Waxaa jira arday badan oo dhagooyaala oo dhammeeyay jaamacadda. Sidee bay uga qayb qaadan karaan fursadaha waxbarasho ama ay u apply garayn karaan? Waad mahadsantihiin.
Su-aal kale miyaa hayaan tiimkaasi? May. Okay, inantaa u dhib.
Asalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay shaqada. Waxaa dhici karta qofku inuu laba part time uu shaqeeyo. Marka ma hal, for example, one year waxaa dhici karta shaqada. Ya walaalo, maxaan ku celiya walaalo? Okay, waxaan walaal rabaa in su-aashu waxay tahay shaqada. Waxay tahay waxaa dhici karta qofka hal sano inuu laba part time ku shaqeyn karo. Marka ma halkaas sano oo kale ma laba shaqo u noqonaysaa mise hal ayaa loogu xisaabinaya markay timaado working hourska?
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa panelka. Su-aasheedu waxa weeyaan, waxay ku saabsan tahay qofka mar labaad xareynaya. Anigu mar horaan xareeyey Chevening, marka shan jaamacadood baan xareeyey, saddex baa ii soo baxay. Kadibna essaygii baan xareeyey, waa laga aqbalay. Interviewgii baan galay, waa laga aqbalay. Nasiib darro waxaan galay reserve. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, qofka mar labaad ma xareyn karaya? Qofkii macnaha hore u galay oo reserve noqday mar labaad ma xareyn karaya mise? Waayo alumni horaan la xidhiidhay, waxay igu yidhaahdeen reserve mar haddaad geshid waa faraha ka qaad baa lagu yidhi. Marka kolley si general aan idin weydiin lahaa. Aad baad u mahadsantihin.
Su-aashaydu waxay daba socotaa uun halkaa shaqada. Magacaygu waa Ibraahim Barkhad. Su-aashaydu waxay daba socotaa dhanka shaqada. Imika waxaa jira dad badanoo iyagoo jaamacadda ku jira shaqeeya. Haddana waa ka shardigiina ku jirta in qofku isagoo jaamacaddii ka qalin jabiyey uu shaqeeyey. Ma markaa ma waajibba in qofku intuu jaamacadda ka baxay dabadeedna 2 sano jaamacadda dabadeed uu soo shaqeeyey oo uu haysto experience-ka labada sana? Si su-aasheeda kalena waa xagga shaqada unbay kusii saabsan tahay. Ma waajibba inaad recommendation letters aad ka soo qaadato meelihii aad ka soo shaqaysay, mise waxaa loo baahan yahay inaad hal meel oo keliya ka soo qaadato? Aad baad mahadsantihin.
Waay, laba su-aalood baan doonayaa si waqtigaan u save karayno inaan si deg dega uga jawaabo. Su-aasha horena waynu uga jawaabnay, actually presentationka inuu ku jirtay, laakiin waan ku yar celinaynaa. Su-aasha labada su-aalood waa experience-ka su-aalaha la xidhiidha. Experience-ka waxaa lagaa rabaa saacado, working hours, u dhigma 2 sano. Waxaanaan filayaa per week waxaa la xisaabiyaa 35 ilaa 40 saacadood. Waxaan filaya scholarship waa 35, laakiin caadiyan 40 hours baa per week la shaqeeya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad hayso, inaad buuxiso shuruudaha totalka, yacni maxaan dhahday, inta wadarta, inta saacadood ee aad shaqaysay. Inaad shaqo keliya ka shaqaysa qasab maaha, dhowr shaqo oo kala duwan intaad ka shaqayso ayaa totalka buuxinaysaa. Sidoo kale waxaad shaqayn kartaa, shaqadu full time way noqon kartaa, part time way noqon kartaa. Sidaad systemka ku arki doontaan, weliba mararka qaarkood xataa volunteer work waa la tixgeliyaa oo saacadaha waa saacadaha qaar baa la tixgeliyaa. Qasab ma aha inaad jaamacadda dhammaysay. Adigoo undergraduate-ka dhiganayay ayaad dhinacna shaqo ka wadi kartaa part time. By the time aad xereynayso, adiga waxaa lagaa rabaa inaad 2 sano oo experience shaqa aad leedahood saacadihii shaqaysay, undergraduate degree inaad hayso. Inay isku xidhan yihiin ama ay kala dambeeyaan qasab maaha, shuruuddana kuma jirto. Labadaas su'aalood baan doonaya si deg dega aan uga jawaabo. Waxaan filayaa su-aasha kale reserve-kana dee way ku furan tahay. Scholarshipka qofku 100 jeer buu ku celin karaa ilaa intuu helayo. Wax shardi oo ku xidhan haba yaraatee ma jirto in dib loo xiray, aan ahayn dee qoladan heshay oon iyagu dib u apply garayn karin, laakiin dadka kale way u furan tahay mar walba. Laba su-aalood haddaba, su-aasha recommendationka iyo waxaan tiimka siinayaa su-aasha dadka baahiyaha gaarka qaba. Xamsan qolada baahiyaha gaarka qabta ka horreysiinaya, tiimka kalena waxay ku darayaan waan siinaya.
Si fiican. Kolley Khadar laftiisu malaha presentation baa Arbacada aad dadka and disabledka mise marginalized presentationkii baan moodayay in ay Christine sheegaysay. Si guud hortu inantana waad u turjumay, walaal. And si guud marka la joogo Ingiriiska, dadka naafada iyo dadka ama meeluun maaragtay ka naafa ah iyo dadka kale waa isku xuquuq, markay noqoto accesska, markay noqoto opportunitieska, markay noqoto wax walba. Marka weliba iyaga ha aada loo dhiirigeliyayo, tasiilaad dheeraada loo sameeyaa. Marka iminka inantan oo kale de waxyaabaha iyada ku gaarka ah ama siday rabto in loo caawiyo, kolley waa xaq bay u leedahay inay barato, waana la soo dhaweynaya, waana la tixgelinayaa. Annaguna we are ready, siday and Hana suggest garaysay, inaan personally caawino. Kolley dee language problem baa jiri karo maaragtay ama communication problem aan idhaahdee, laakiin haddii cid and u turjunto la helayo, annaguna diyaar baana inaanu caawino wixii requirement ku yihi, insha Allahu tacaala.
Recommendationka horena tiimka su-aashaas waa looga jawaabay. Waxa fiican inaad heshid laba recommendation, mid professional ah oo jaamacaddaadii ah ama qofkii supervisorkaaga macalinka ahaa, iyo mid xaggii shaqada ah. Haddaad dhowr meeloodoo kala duwan ka soo shaqaysay, muhiim ma aha inaad mid kastaba recommendation letter ka soo qaadid, laba unbaa lagaaga baahan yahay. Waxaan filaya su-aashu intaas be.
Waxaan jeclaan lahaa inaan yaro xuso applicationka Cheveningku si gooni ah wuxuu u xusaa haddii qof baahi gaara uu leeyahay. Waxaa jirta meel ka mid ah oo applicationku weydiinayo baahi gooni ku ah miyay jirtaa, taasoo tigaranaysid, explain garan. Waxaan kaloon jeclaan lahaa, dadka badankoodu waxay dhahdaan haddaan mar dalbanay Cheveninka, mar labaad miyaan ku celin karnaa? Dad waxaa jira afar jeer iyo shan jeer ka bacdi ku guuleystay. Waayo haddaad yearkan ku guuleysan weydid, has odhanin that's it. Mar walba don't give up, because inaad give up gareyninba waxay ka mid tahay qeybaha leaderka techniqueskuu leeyahay. Marka mar walba isku day inaad ku celisid. Haddaad heli weydid, waa ku diyaarsan yahay applicationkii, weydiiso qof inuu ku proofread gareeyo ama uu ku akhriyo ama qolooyinkii hore uga soo baxay ay ku wixii kugu dari karaan ay kugu daraan. Laakiin marnaba don't give up. Haddaad heli weydid imka, sanadka dambe tijaabi.
Aynu saddex su-aaloodoo kala qaadno. Mikrofoonka inaan kaa dhexda u dhiib.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan. Paneliska aad baan u salaamaya runtii iyo kasoo qaybgalayaashaba. Su-aalihii hore runtii waxay iga furtay participants, marka inaan ku celiyaa muhiim ah, laakiin waxaan filayaa mixwarka ugu badan wuxuu ku wareegayaa recommendationka, job experience-ka, language-ka. Marka waxaan siyar weydiiyey, caqabad baa yara jirta innaga marka contextkeena laga hadlayo recommendation letterka marka lagu soo qorayo, ma muhiim baa emailka qofka kuu qoraya inuu official email noqdo? Because of waxaa jira jaamacadaheenna waynu naqaanaa badanka lecturerska ama professorska lama siiyo badanka inay emails inay haystaan. Marka halkaa waxaan jeclaan lahaa bal inay yara clarify ku samaysaan recommendation letterka laguu qorayo, iyadoo stampkeedii waxeedii wadata, shuruudihii kaloo dhan, emailka qofka kuu qoraya inuu noqdo official email mise emailkiisa caadiga ee personalka uu isticmaalo. Talabaadna waxaan yara jeclaan lahaa xagga luqadda iyadana inaan hal su-aal oo kooban ka weydiiyo, inkastoo lagu soo celceliyey. Maanta runtii aad baa ugu mahadnaqayaa afartaa Chevening alumniga ah. Waxaan yara jeclaan lahaa inay nala yara wadaagaan khibradooda, which type of exam oo language requirement kaabay ku galeen, ma Duolingo, ma IELTS ba, ma TOEFL ba? Taasi waxay fududayn kartaa in macni waxa weeye idadana nala wadaagtaan keebaa ugu fudud, ma ka online-ka ahee ayaa accessible inoo noqon kara inagoo fudud, mise IELTS-ka inuu qofku tago oo meelaha centerska ay suurtagalka tahay inuu ka soo galo? Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaxye. Hal su-aaloo keliyan doonaya inaan kusoo kobo su-aashayda. Su-aashan qaba waxa weeye, kole jaamacaddu sida aad xusteen conditional iyo unconditional baa u kala qaadeen. Markaa bal dee si dhallinyaradu u fahmaan ama ardayda doonaysa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, in labada qodob aada loogu sharaxo. Aad baad mahadsan.
Bismillah, magacaygu waa Mustafa Maxamed. Koley su-aalihii ku saabsanaa qaabka loo xareynayo iyo processka waa aad baa looga jawaabay. Waxaan anigu weydiinayaa hal su-aal, weliba xafiiska British Office in Hargeysa, ku saabsan ujeeddada barnaamijkan laga leeyahay. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in boqortooyada Ingiriisku ay fikirka ka dambeeya uu yahay in caalamka lagu faafiyo dad aaminsan fikradda.
Boqortooyada si ay adduunka saamayn ugu yeelato. Marka hawshaa maxaa ka jira?
Su-aal afraad miyay jirtaa meelahan dhow? Ah, xagaa dambe gee. Su-aalihii baa isku yar dhawaaday, marka waynu qaadi karnaa waxoogaa. Okay, su-aasha.
Magacaygu waa Khadar Ismaaciil. Chevening Scholarshipska aad baan u salaamaya. Anigu saddex su-aalood baan weydiinaya. Su-aal waxaa tidhi shirkado waxaa jira loo kaloo sponsor gareeya, ama Dahabshiil ama Premier Bank oo kale, iyagu see u sponsor gareeyaan? Su-aasha labaad aan weydiinayana waxaa tahay leadership and influence-ka marka imika la qorayo oo kale, waxaa jira muxuu ahaa qofku waa inuu wax ama lead gareeyey ama wax mashruuca ama uu duty ama responsibility uu ka soo qaatay iyo qaar cad. Waxa iska jira imika oo kale tips ma jiraan marka la qorayo oo kale la follow ama la raacayo leadership and influence-ka? Su-aasha saddexaadna waxay tahay, idinkoo raaliya, waxay tahay MBA programmeska Chevening scholarshipku rate buu bixinayaa. Rate kale qof ma qofkaa bixinaya mise Chevening-kunbaa wada qaba oo wada bixinaya? Oo iminkoo kale xagga jaamacadana waxaa tidhi iminkoo kale qofku marka hore mar careerkiisa saddex jaamacadood buu kusii qoraya, marka hadhowna waxaa tidhi dib wuxuu apply garayn karaa jaamacada intaa ka badan. Marka saddexdan aad kusii qortay ma kuwa hadhow aad ka sugayso unconditional offerkaba mise waa kuwaanad ka sugeyn? Oo iminkoo kale economicska dad qiimaysid waxaa arkaysaa jaamacadaha qaar muxuu ahaa requirementiga lagaa rabaa iyeenba xagga English testka amba Duolingo oo kale lagu odhanayo waa inuu qofku 7 above meelaha iyo ama 8 something wax saasa. Saddexdii su-aal intaasay ku dheheen.
Way, waad mahadsantihiin. I want to drag Christina to this question, I think. There was a funny question that we were all laughing at. So there is a guy who asked us, what's the end goal of the UK government to provide this scholarship? Are they spreading like specific ideologies to the world? What do they want to achieve? I don't know if you want to take that question.
It's a very smart question, to be honest, so you should definitely apply. No, I mean, it's I think sort of really going back to the view that education should be something that's for everyone. And I think that we're also very aware in the UK that we can be more diverse sometimes, and that we are hopefully know that it's helpful to learn from everyone. And I think when I'm speaking to my friends who have gone through Chevening programs in the UK, so I lived in London, lots of my friends at the time sort of were Chevening scholars actually, I felt that they were able to bring that diversity to the UK, and then also sort of bring that, what they've learned from studying in the UK, bring that back home. So I think to me, and this is sort of a very personal answer now because we don't have speaking points on sort of what it means for the UK more broadly, but to me sort of very personally is that it's education, as we know, is sort of the best way to sort of ignite change overall, and the best way of learning more for oneself, and then also sort of being wider rounded as a person, and therefore bringing that back is something that's important to us. And I think, to be honest, the UK itself benefits quite a lot from the diversity we get, right? And this is sort of why I think it's quite important for us as the UK to have that diverse set of people that can apply. So I know it's really everyone from 160 countries around the world is applying to this, and I think that's sort of what we as the UK really benefit from that. But yeah, do apply. I think it's a smart question, and hopefully you'll find out sort of whilst you're in the UK a little bit more.
Way. Laba su-aalood oo annaga nagu socda xafiis ahaan doonaya inaan yar taabto. Mid waxa weeyaan partnerska. Partnersku scholarshipka waxa u furan fursad ah inuu dad loo kala ama jaamacad ha noqdaan ama shirkada ha noqdaan ama dowladda ha noqoto ama foundations kale oo bulshada doonaya in wax ku celiyaan ha noqdaane, inay maxaan dhahdaay nala shaqayn karaan oo lacagta ku baxaysa ardayda Loo diraya Ingiriiska ee wax soo baranaya ay badh bixin karaan. Taasi macnaheedu waxa weeye keliya, yacni waad ogtihiin oo waxaa jira maxaan dhahdaay, waxa jira waxa la yidhaha corporate social responsibility. Shirkaduhu inta badan maadaama ay dadka u shaqeeyaan oo ay dadka lacagta ka helaan, dadka waxbay ku celiyaan tusaale ahaan. Marka siyaabo kala duwan bay wax ku celiyaan. Waynu aragnaa shirkadaheenno inoo dhisaya bridgeyo, inoo dhisaya jidad, jaamacadaha lacag siinaya, hoolalo dhisaya. Taasun bay ka mid tahay marka inuu qofkuna isagoo bulshada wax ku celinaya uu dadka wax soo baranaya wax ku dari karo. Macnaheedu waxa weeye keliya qofku wuxuu heshiis la gelayaa xafiiska oo ka wakiila wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu bixinayaa lacagta, laakiin wax kale oo saameyna oo uu ku leeyahay scholarshipku ma jirto. Programkana wax cid isaga si gaara loogu tixgelinaya ma aha. Wuxuu ka mid yahay kuwan aad u tartamaysaan. Shuruudaha waa loo sameeyahay, waa competitive, waa cadaalad. Laakiin keliya waa go'aan iyagu ay gaadheen inay bulshada wax ku celiyaan oo ay lacagta bixiyaan. Marka xafiiska ay maxaan dhahdaay la soo xidhiidhaan haddii doonayaan inay la partner gareeyaan oo cid lacag ka bixiyaan, kadibna processka maxaan dhahday waa loo sharxi doonaa iyo heshiisku nooca uu noqonayo. Su-aasha kale, MBA programsku inta badan way ka qaalisan yihiin masters programska kale. Qaarkood baa lacag aad u badana. Marka maadaama scholarshipkuna uu masters degree program uu ka fargareeyo, masterada kalena lacagahoogu ay isku dhowdhow yihiin, laakiin kani mararka qaarkood uu aad uga qaalisanaan karo, ayaa lagu xidhay shardiga ah haddii aad MBA program dhiganayso, annaga waxaan bixin karnaa uun feega laga hadlaya, wixii kale scholarship waxaad kala simantahay dadka. Waxaanu bixin karnaa ugu badnaan tuition feega waxaan bixin karnaa £22,000 ayaan bixin karnaa. Marka wixii soo haddii aad rabto inaad program kaa dhigato oo ay adig kaa go'an tahay oo aad manage garayn karto, adigaa iska bixinaya wixii dheeraada. Hadday jaamacaddu kaa deyn kartay, taas waa sheeko kale oo dee adigaa jaamacadda kala xidhiidhaya. Laakiin haddii aad qasab noqoto inaad iska bixiso, adaa iska bixinaya. Waa haddaad MBA program rabto. Laakiin sidii aan sheegay markaan presentationka jeedinayay, MBA programska ay ka kooban yihiin iyagoo mastera la wada helaa dhammaantood. Haddaad doonayso inaad MBA in marketing dhigato, the master marketing oo keligeed taagan oo kuwan la mid ah oo lacagtana lagaa wada cover gareed helaysaa. Finance waa la mid, accounting waa la mid, management waa la mid, entrepreneurship waa la mid. Marka xaggaa ka eego, maxaan dhahdaayeen, qasab maa inaad MBA apply garayso ee waxaad apply garaysaa program kaloo mastero oo laakiin mawduuc waxaanaad dhiganaysaa. Tiimkan ku wareejinayaa su-aasha la xidhiidha English testka keebaa ugu fiican ama aad ku talin lahaydeen? Yaa qaadanaya su-aasha?
Waxaan anu odhan lahaa de waxaan ka hadlayaa un personal experience-ka, asxaabtuna way ku dari doontaa. Horta one size does not fit all. Waxaa la eegayaana waa English proficiency. Marka anigu midna kuma idhaahdeen wuu fiican yahay, laakiin kaad adigu u diyaar garowdo ee aad isku hawsho ee aad approachkiisa aad fahamto, kaas baa kuu fudud. Imtixaan kasta oo intaan arkay, Pearsonka, IELTS-ka, TOEFL-ka, dhammaantood iyo qaar kaleba, afartan component ee caadigaa bay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa waddanka manage gareeya ama iminka tusaale ahaan oo kale TOEFL-ka waxaa laga maamulaa ama inta badan dee gacanta ku haya waxa weeye waa dowladda Maraykan. Ingiriiska wuxuu iyo British Councilka waxay ka shaqeynaya IELTS-kii. Marka kaad u diyaar garowdunba aniga ay la tahay inuu yahay ka kuu fudud. Waxaa se muhiim oo aan kolley doonaya inaan sheegaan waxa weeye bandskan kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, haddii course-ka lagaa rabo 6.5, waxaa la odhanayaa with no less than that band, I mean that score in each band. Waa inaanad 6 ama 6.5 aanad ka hooseynin. Waxa dhacday oo iminka inamadeennan taga mid ka mida ku dhacday in mar walba bandkan mid ka midaba 0.5 ka dhinaanayay. Dabadeed last timekii isagoo jaamacad aad u wanaagsan helay ayaa isweydaar yari dhaco. Waxaa la siiyey Cheveningkii waxay siiyeen maxaa la yidhahdaa, awardkii bay siiyeen. Jaamacaddiina waxay u dirtay markii hore unconditional offer, way u dhantay soo maaha. Mar dambe ayaa waxay ogaadeen inuu hal band uu ka dhiman yahay 0.5. Ninkii sanadkii sidii buu ku baaqday. Sanadkii dambena ugu yaraan saddex jeer buu tijaabiyey, mar readingka wax ka dhinaadaan, mar writingka wax ka dhinaadaan. Marka Aduu miduunu diyaar garow, then waad helaysaa. Qodob baan doonayay inaan idhaahdo scholarshipka maxay uga jeedaa dowladda Ingiriisku inaan ku daro. Waxaan filayaa we are old enough. Iminka waxaan nahay kind of adult, soo maaha? Xilli layna duufsan karo waa ka waaweynaanay. Adduunku sibay waxaan globalizationka la yidhaahdaa, dee adduunkii wuxuu ka dhigay inaanu kala maarmin, soo maaha? Marka adduunku wuu isu baahan yahay. Marka languageka la isku fahmaya adduunkuna waa aqoontii. Haddii maanta la doonaya inaynu la shaqaysano dowladaha Carabta oo aynu shidaalka la shaqaysano, luqaddaa shidaalka waa inaynu isku fahmnaa, waa inaynu shuruucdii ka dhalanaysay iyo ma taqaannaa ganacsiga waddamada isaga gudbaya waa inaynu naqaanaa, waa inaynu ma taqaannaa haddaynu doonay inaynu dowlad kale kala shaqayno ammaanka, waa inaynu luqadii ammaanka garananaa. Nidaamkan adduunku wuxuu keenay globalization. Marka haddii aan aqoontii ay kala tagan tahay oo parity-gaasi uu jiro, dee innagii waxaynu qarka u saaranay in layna dhaca, soo maaha? Marka inaynu aqoon standardka adduunka leh inaynu helnaa, adigana waa dantaada, adduunka dadkaad la nooshay waddankaagana waa waxa weeye waa u dan. Marka inaynaan ka fekerin baa wanaagsan, miyaa layna duufsanaya ama waa layna influence. Iminka waxaad awoodaa programkan and edX-ka, waxaad awoodaa inaad adduunka jaamacadaha ugu wanaagsan ee MIT iyo ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa dee Cambridge iyo jaamacadaha aad koorsooyinkay dhigayaan $100 kaga dhigato. Sababta taa loo yeelayna waxa weeye dee adduunkii waa la kala tegey. Maraykan lama dhigi karno ama la heer ma noqon karno, laakiin waxaa layna siinayaa fursadda ah in ardayga halkaa jooga wuxuu dhiganaya wax la mid ah aad adna dhigan karto, weliba facilitygiina waa lagu sameeyey, infrastructureki. Marka ma aha in maaragtay shabag laynoo daadinayo oo la rabo inaynu wax ku daadano, laakiin markaad aqoontii hesho baad adiguna wixii ku dhici karaa aad iska dhici kartaa, aad iska dhicin kartaa baylati.
Way, waxaan doonayaa qof kala sharaxa conditional and unconditional offer.
Horta raaligelin baanu ka bixinaynaa. Kelmado culculus baa laga yaaba inaan ku hadlayno. Badanka markaad systemka furtideed gashid marka dambe ay kugu aad si fiican u sii fahmi doontaa, laakiin si guud haddaan u hadlo, conditional and unconditional offerku waa sida marka shaqo lagu soo diro. Waxaa laga yaaba in offer lagu soo diro, lagu yidhahdo offerkan wuxuu ku xidhan yahay waxay yidhaahdaan dadka recommendationka aad qoratay ama referenceka aad qoratay. Waxaa kugu xidhaya oo kale inaad yeelid web certificate-ka noocaasa inaad ii soo dirtid, markaasaan kuu soo dirayaa unconditional offerka. Marka warqad dembi la'aanta ka mid ah, mararka qaar shaqooyinka qaar waxaa lagugu xidhayaa warqadii dembi la'aanta soo gudbi, markaas ayaan ku siinaynaa offerka. Marka offerka waxaa conditional offerku muddo yaro kooban baa u kala dhexaysa. Badankana waxay ku xidhan kaa laga hadlaya ama shardigaa lagugu xidhayaaba. Markii horena waan xusay dadka qaar laba shardi baa jaamacadda kugu xidhisa: tuition fee-ga oo marmarka qaar lagu odhanayo 2000 ama 1500 soo dir, iyo ta lagugu odhanayo Ingiriisigaa soo buuxi. Marka badanka taa Englishka markaad buuxisid, ta kale inaad emailka dirtid, fileka waxaa la dhahaa final award letterka markaad dirtid, jaamacaddu waxay kuusoo diraysaa warqad, ama haddaad haysatid emailkii conditional offerka lagugu doortay eed Chevening-ka ka heshay, markaasay kuusoo diraya warqaday kuu leeyihiin shuruud la'aan baan kugu aqbalnay, aan kugu qaadanayna. Khadar, waxaan jeclaa inaan yaro dul istaago taa ah languageka ay Chevening alumni way soo qaateen. Anigu markii aan jaamacadda xariisanay, run ahaantii experiencekaygu wuxuu ahaa experience aan jeclaadeen intiina xagga joogtay inaad samaysaan. Yaroo kooban baan haystay xilliga laga rabo inaan jaamacadda xareeyo, xilliga laga rabo Englishka inaan galo. Iyadoo saa tahay haddana waxaan ku soo beegmay qolooyinkii COVID-19ka 2020kii oo meel walba need jaamacadaha qaar ay 2 weeks inay kuusoo jawaabaan. Marka anigu hana ahaan waxaan qaatay laba jaamacadood baan kala xareeyey, dhowr baan xareeyey, bal laba ii soo jawaabay. Mid waxay ahayd City University of London taan ka soo baxay, midna waxay ahayd University of Hull. Labadoodu waxay igu kala xidheen laba English oo kala duwan. Mid waxay igu xidheen IELTS-ku number one yahay, si haddana ay situationkii COVID-19 ku yimid waxay noo ogolaadeen remote English test inaad samaysid. Waxaa ka mid ahaa Language Cert B2 Communicator, waxaa ka mid Duolingo. Duolingo waxay ka mid yihiin jaamacado badan oo Ingiriiska way aqbalaan. Labada imtixaan run ahaantii labadooda markaan helay, jaamacadda City University of London waxay ka qaadatay markaa Language Cert B2 Communicator. Marka badanka weli way aqbalaan as far as I remember. Qolooyin galayay doorarkii dhaweyta waan arkay Marka waxaan kugu recommend garan lahaa marba sidii la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, soo maaha? Marba sidii adiga kuu habbooneed dantaada ku jirto inaad samaysid. Leadership skills inankiina weydiiyey, leadership skills kan ka hadlaynaa maaha ta odhanaysa ma madaxweynaad noqotay mise wasiir baad noqotay. Dadkaas mama baahnaba malaha inay Chevening soo xaray, laakiin waa ta odhanaysa adigu Maxamed ahaan maxaad leadershipkaagu waa maxay, hogaaminta kugu dhex jirta waa maxay? Waa ta keenaysaa inaad jaarka ka ururisaa lacagta in geeda lagu horbeero guriga. Waa ta keenaysaa inaad tiraadid shakhsi ahaan waxaan si joogto ah waqtigayga ugu horeeya inaan caruuraha agoomaha aan caawiyo. Waa ta keenaysaa inaad iskuulkaaga ama jaamacaddaad dhigataa horseed u noqotaa waxyaalaha wanaagsan ee tusaalaha ah inaad u samaysid. Waa ta keenaysaa shaqada aad ku jirtid adoo internship ah inaad si joogto ah bulshada ugu adeegtid ood roolkaaga kasoo baxday adigoo leadership skills show garayna. Markaa saddexdaas unbaan kusoo koobi lahaa.
Waay. Su-aasha haddaan ku yar noqdo conditionalka and conditionalka, jaamacad markaad xerayso, jaamacadda haddaad shuruudeega buuxin weydo, rejection baa lagu soo diraya. Laakiin haddaad shuruudaha 90% buuxiso oo mid ama laba kaa dhiman yihiin, fursad kalaa lagu siinaya. Marka waxaa lagu soo dirayaa conditional offer. Conditional offerku waa maxay? Waa aqbalaad shardi ku xidhan yahay. Marka waxaa leeyahay requirements waad buuxisay shuruuddii 90%, xabaddaa ama labadaasaa kaa dhimane, waanu ku aqbalnay. Labadaa haddaad soo buuxisana, aqbalaadii u dambeysay waxaanu ku siinaa bilaa shuruud ahayd. Marka labaduba intaas bay ku kala duwan yihiin. Sidaa ahana sheegtana, maca shaqooyinka conditional oo shaqooyinka qaar waxaa lagu odhanaya waa lagu aqbalay, adaa soo baxay, laakiin shuruudda iyo shuruudda shuruudda soo buuxi, markaasaad maxaan dhahdaayeen aad shaqadii bilaabi kartaa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Su-aasha ah recommendationka ma official email baa laga soo diraya? Ayaan yaa ka jawaabaya? Xuseen.
Waay, recommendation letterka ama Chevening applicationka markaad wadid, sidii reference checka loo sameyn jiray shaqooyinka, email in loo diro qayb ka mid ah processka maaha. Qofka detailskiisaad gelinaysaa. February 22-keeda meelahaas ayaa deadline ah inaad warqad official ah oo mataqaana qofkaas soo qoray oo contact detailskiisa ku jiraan, habka loo qorayo iyo su-aalaha detailka gudaha kaga jawaabayaana qayb website-ka ku taallaa oo intaas taqaaneen relationshipka idinka dhexeeyey, saa u soo wada shaqayseen uu ka warramayo. Marka wax emailoo loo dirayo qofkaas oo kasoo jawaabaya ma jiro, laakiin warqadaasaad ka keenaysaa. Warqadaasna waana professional noqotaa. De waxa lagu garanaya waxaa ka mid ah official email oo kale inuu xagga hoose kaga qornaado ama Gmail hadduu doono, laakiin inay shaambadaysantahay, inay cover way qurxinaysaa, inay wixii yahay wax real ah bay u muujinaysaa. Marka saas oo laakiin wax email oo loo diraya processka kuma jiro. Marka timena waad haysataa ilaa February qofkii aad wada shaqaynayseen ama qofkii aad supervisorkaaga ahaa inaad warqadaa kaga soo qoratid.
Way Raxmaan siinayaa su-aasha inay wax ku darto, iyo weliba su-aal dambaa jirto ahayd jaamacadaha seen u kala xushaa tusaale ahaan markaan apply garaynayo. Su-aashan haddaad wax ku dari kartaan iyadan.
Taa haddaan in yar ku daro recommendationka, jaamacaddu definitely email way u diraysaa emailkaad qortid. So haddaad tiraahdo qofkaas ayaan warqad ka haystaa, warqadiina waa tan, just say u hibiyaan qofkiina email bay u dirayaan, xornayaan qofkaas ayaa recommendation soo weydiiyey. So make sure qofkaad qortid inaad usii sheegto, tiraa email noocaasa kuu soo dhacaya, fadlan la soco, ka jawaab. Mararka qaar buu junk xitaa ka geli karaa ama qofkii spam uu ka noqon karaa ama aanu emailkii arkayn oo si waqti timely aan uga soo jawaabeyn. Qodobka jaamacadaha sida loo kala dooranayo waxay ku xidhan tahay marka hore fieldkaaga, right? Dadkeenu maasha Allah bay nahay, wax laga yaabaa dhowr digriinay oo kala fieldisa qofkii uu haysto, inuu master hore haystaa laga yaabaa. Waxaad eegtaa horta maxaan mawduucan dooranayo, mawduuc unique hadduu yahay, you will have more opportunity, more chance, because waa wax dalkii looga baahan yahay. Haddii jaamacadda markaa waxaad eegaysaa jaamacadani jaamacadaha mawduuca aan xiisaynayo kuwa ugu wanaagsan ma yihiin. Kadibna waxaad eegaysaa jaamacaddii ma aqbalaysaa shahaadadeedii localka intaanad processkaba gelin, bas waqti badan baa kaa lumaya haddaad adooda buuxiyo ay ku yidhaahdaan, "Well, ma aqoonsanin jaamacaddan digriigaad ka soo baxday." Ta kale, shahaadadiina digriiga please make sure inay certified tahay oo wasaaraddeeni waxbarashada soo martay oo shaambadihii wada leedahay. Jaamacaduhu way eegayaan inay ka soo baxday, maxaa la dhahaa, shahaadadaadu ay certified tahay, right? Transcriptkaagii bay ku weydiinayaan. So shahaadadii iyo transcriptkiiba inaad haysataan. Imtixaanka Englishkana way kugu xidhaysaa, bandwidthkii oo ah Grade level buu leeyahay imtixaan kasta, ama TOEFL ha noqdo waa out of 10, ama IELTS ha noqdo waa out of 8. Bandwidthka jaamacaddu ay kaa eegisan waa inaad eegtid. Markaa taa Englishka waxa weeyaan mock tests baad geli kartaan online. Markaad geshid imtixaankii aad geli lahaydoo mid u eeg baad helaysaa. Imtixaankaa kusii tababaro, dhowr jeer gal, dhowr jeer gal, markaasaad garan kartaa waa maxay inaad diyaar tahay iyo inaanad diyaar ahayn. Gradingkana way kugu siinayaan online-ka. Qodobkii ahaa leadership and networking waa waxyaabahay dadku ku kala hadhaan. Usually waxyaabahan kale iskaga mid baa lagaga yahay, job experience-ka, degree inaad haysatid. Waa waxa dadka lagu kala reebaa waa afarta essay aad qoraysid. Essayada markaad qoraysid waxa weeyaan noloshaada ha odhanin berigan yaraa elementary schoolka markaad dhiganayay. Ogsoono waxaad haysataa limited word count. 500 oo eray waa page badhkii. Page badhkii baa laga rabaa inaad ka jawaabtid, maxaa la yidhaahdaa, mid kasta. Marka la isku daro afarta essayba waa afar page, welibana afar page wax ka yar. So afar page baa lagaaga xulanayaa lotkaaga dadkii kale. So leadershipka markaad qoraysid waxa weeyaan dhowr example soo qaado, right? Waxaad odhanaysaa oo waxa weeyaan I aspire to be waxaan soo qabtay shaqadaasoo kale aan soo qabtay. Shaqadaas xitaa hadday failure ahayd mashruuca aad qabatay, waa lessons learned. Waxaad odhanaysaa inkastoo mashruucii aanu hagaagin, waxyaabahan aan ka faa'iiday. Networkingkii waa la mid. Marka lagu dhaha career plankaaga, waa inaad tiraahdid waa maxay, maxaa kuu qorshaysan, long term, short term, 5ta sane soo socota, 10ka sane soo socota. Who's your role model? Marka lagu dhaha role modelkaagu waayo, waa inuu noqdo qof xidhiidh la leh ama tacallul la leh waxaad dhiganaysa, right? Waxaad odhanaysaa qofkaas fieldkayga ayuu role model igu leeyahay. Waxaa weeyaan waxyaabahaasuu soo qabtay, waxyaabahaasaan iskaga mid ka nahay, hiigsigayguna waa inaan dhaafo, inaan dalkayga waxaas kale u qabto, right? So afartaa essay baa ku kala hadhaysaan dadka, waxyaabaha kaloo dhan waa common. Hal taloo kale haddaan idin siiyo waxa weeyaan the devil is in the details. Applicationka markaad bilowdaan waxaad hubisaan kow magaciina spellingkiisa. Soomaali bayna qofba sibuu magaciisa u qoraa. Shahaadada magac baa kugu qoran, baasaboorka magac baa kugu qoran. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha computer screenka marka horeba aanad soo dhaafayn. Haddaad khaladid waa waxaa ugu yar halkaasaad ka baxaysaa. Right? Adigoo waxaagii kaloo dhan wanaagsan yihiin, haddaad magacaagu spelling hal xabo isdhaafsan yahay, da'da kugu qoran baasaboorka iyo taad qoratay aan islahayn, shahaadadaada, maxaa la yidhaahdaa, magaca kugu qoran iyo ka aad qoratay aanu islahayn, waxa weeyaan waa waxyaabaha disqualifiedka kaa dhigaya.
Way experience-kaas sanadkan baaba nagu dhacayoo qolihii tagay helay nin ka mid a oo scholarshipkana baasaboor Somalilandna ku xereeyey, hadhowna kii uu ka dhacay oo yidhi baasaboor Somaliland ku tegayaa, magacyadu kala duwanaayeen, daytadu kala duwanaayeen, oo mushkilado badan yani in la saxo wixii ay noqotay. Miyaad Xamsi wax ku daraysaa?
Actually waxaan ku dari lahaa qodobka and marka la qorayo essayada, dee tiimku si fiican baa ay u sharxeen, asxaabtu way ku nuxnuxsadeen. Waxaa aad muhiim u ah waxyaabo yar yar oo aanad u fiirsanaynin, oo uu ka mid yahay grammarka, uu ka mid yahay punctuationska, plagiarismka. Khadar baa ka hadlay oo waa very serious. Midda kale, sheekada aad qoraysaa waa sheeko adiga ah. Marka cid kale inaad narrate garayso waxaa ka fiican inaad adigu sheekadaada sida ugu quruxda badan aad samayso. Marka inaad adigu eegto, qof kale kaa proofread gareeyo, ku kale kaa proofread gareeyo, aad bay u fiicantay. Markaad qoraysaana sentenceyo koob kooban inaad qortaan baa aad u fiican. Midda referenceka waa laga hadlay, laakiin qofkan ku refer garaynaya referenceka kuu samaynaya waa inuu yahay qof tilmaan saxa kaa bixin kara. Waayo waxyaabaha ugu wanaagsan ee maaragtay ama dee tipska ugu fiican ee qof la siin kara waxa weeye qof ku yaqaana oo kula soo shaqeeyey ama wax ku baray oo garanaya akhlaaqiyaadkaaga iyo competenceskaaga iyo meelahaad ku xoogantay inuu reference ku noqdo. Laakiin qof baa hebel baanu isu sheeko dhownahay ama isfahmayna amaan heli karaa, referencekaaga inaanay noqon baa aad u fiican. Dee khatar baanay taasi ku gelin kartaa, qofku si lazy ah inuu kugu qoraa dhici kartaa oo uu bahleeyo. And kole anigu intii waqtigii hore nogaa dee muddo ka hor weeyey, systemkuna marar buu isbedelay.
Haddii jaamacadaha kalaa u badnaa, waxay labadan option bay ku siinayaan: inaad kasoo dirto official email ay jaamacaddu leeday ama aad isticmaasho maxaa la dhahaa, colored letterhead, warqad letterheadku uu yahay colored, shaambadiina ay ka muuqato, so that ay u aqoonsan karaan inay tahay wixii genuine. Waa mahadsantiin.
Su-aal baa jirtay ahaydeen: jaamacadaha sidee loo kala doortaa ugu fiican, ama maxaan ku doortaa jaamacadaha?
Arrinkaasi aad buu wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa dhammaantiintiina halkan mar horena waan nidhi inay ka guuxayso, ma Ingiriis baa la tegayaa, go Cambridge or maxaa la dhahaa, Oxford, laakiin saas maaha. Anu waxaan odhan lahaa jaamacadaha horta Ingiriiska o dhan waa wanaagsan yahay, laakiin ku dooro jaamacaddani subject matterkan aad dhiganayso halkay rankingka kaga jirtaa. Tusaale ahaan, anuu jaamacaddan ka soo baxay, Exeter, jaamacad waxa weeye Ingiriisku waqtigii uu halkan joogay dadka uu maamulka u tababarayo ayuu u diri jiray. Marka afartii qof ee ugu horreysay ee uu u diray Ingiriis waa jaamacaddii uu geeyey. Michael Mariano walaalkii baa ku jira, Anthony Mariano, dadka kale aynu garanayno, wadaadkii berigii dhaweed dhintay Ismaaciil Cismaan Indhoole, Qaybe, dad noocaasaa ku jira. Marka dadku maamulka u tababarayo wadamadii uu joogo o dhan ayuu diri jiray. Marka meelahay ku xoogantay waxaa ka mid ah public administrationka. I think it's the second in the UK. Waxyaabahay kale ku xoogantahay waxaa ka mid ah waxaan la yidhahdo politicska. Marka waxaan eegaynaa subject matterkan aad dhiganayso halkay kaga jirtaa. So politics waa number 5. Marka jaamacado kale oo laga yaabo Cambridge iyo Oxford iyo and Warwick iyo jaamacado kale oo laga yaabo inuu applicationkooda adagii baa iga hore. Marka waxaan odhan lahaa jaamacadda waxaad ku doorataa maadadan aad baranayso halkay kaga jirtaa within the UK and globally. Waxaad waxyaabahaasaa lagu doorta. Marka waxaa jira Timeskii, Times Higher Education oo global ranking kaa sameeya.